Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada qodobada warka habeennimar caawan waxaa ugu waaweyn shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleeda oo maalintii labaad ugu socday xerada Afisyoone oo maanta natiijo la-aan kusoo idlaaday. Dhalinyaradii ku geeriyootay qaraxa iyo ismadaaminta ee xalay ka dhacay degmada Shangaani oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya uu cambaareeyey qaraxii ismadaaminta ee xalay ka dhacay degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle uu ku eedeeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre inuu Hirshabelle ku hor istaagay ama ka hor istaagaba mashaariic ku kacaysa 250 milyan oo dollar. Dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo kooxda Daacish oo maalintii labaad uu xiriir ah ka socda qeybo ka mid ah gobolka Bari ee Puntland. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn diyaarad militari oo ku burburtay dalka Suudaan. Ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Axad ay sii baxeyso, Isniin ayaana soo gelaysa. Taariikhdan waxa ay ku beegan tahay 4ta bisha afraad Abriil sanadka 2021. Warkii oo fisan. Shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleed ah oo maalintii labaad ugu socday xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ayaa lasoo gabagabay wejigiisa labaad, iyadoona wararkii hordhaca ay sheegayaan in shirkaasi lagu kala booday, islamarkaana waxaa natiijo aan kasoo bixin qodobadii la isku hayay.
Waxaa soo dhammaaday shirka, waa shir hordhac ahaay oo u socday madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana maantay looga hadlayay shirka qodobo dhowr ah oo ku xeeran arrimaha laysu khilaafsan yahay ee doorashooyinka dalka. Maantay oo ahayd maalintii labaad, madaxdu waxa ay ka hadleen ajendayaal dhowr ah oo shirka quseeya, kuwaas oo ay ugu horeeyaan arrimaha taagan ee madaxdu isu khilaafsan yihiin. Waxaa maantay si gaar ah looga hadlay qodobo muhiim u ahaa arrimaha doorashada, sida qabsoomidda shirka doorashada iyo sidoo kale caqabadaha kale ee ku xeeran madaxda. Waxaana sidoo kale shirka uu kusoo dhammaaday iyadoo aan wax natiijo ah laga gaarin qodobadii maantay laga wada hadlay. Wararka qaar ayaa sheegaya in ay jiraan qodobada qaar oo laisku fahmi waayey, kuwaasi oo madaxdu ay ka wada tashadeen, iyadoo oo la sameyn doono wadahadallo iyo sidoo kale shirar gaargaar ah oo madaxdu ay leeyihiin. Waxaana jirtaa in beri uusan jirin shirku, maadaama maantay laisku fahmi waayey qodobadii laga hadlay. Waxaana la filayaa in si gaargaar ah ay u kulmaan madaxdu, iyada oo shirka hakad la geliyey maalinimada beri ah oo la filayay in shirka lasii ambaqaado. Waxaa sidoo kale la isku afgartay in maalinimada Talaadada ah ee soo aadan dib la isugu soo laabto, iyadoo madaxdu ay sii ambaqaadi doonaan shirka iyo sidoo kale waxyaabaha ay isku fahmaan maalinimada beri ah oo la filayo in ay si gaargaar ah u kulmaan, loogana hadlo waxyaabaha la isku mari la-yahay si loola tago shirka weyn ee la filayo in uu maalinimada Talaadada ah furmo. Shirka ayaa haatan u muuqda mid xasaasi sii noqonaya, iyadoo ay jiraan in madaxda beesha caalamku ay wado dadaalo xoogan oo ay ku bixinayso sidii dalka doorasho ay kaga dhici lahayd, madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay dib isugu amase isku soo dhowaan lahaayeen, maadaama khilaaf xoogan uu jiro oo u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo waxyaabaha laysku hayana ay ugu horeeyaan arrimaha doorashooyinka oo khilaaf xoogani uu ka taagan yahay.
Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu waramayaa in maalinta beritaah uu kusii jido magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, maadaama muddo 40 ama muddada 45 cishaha ee dastuurka Galmudug dhigayo in madaxweynaha uusan ka maqnaan karin deegaanada ay ka dhammaatay. Waxaana la filayaa in uu biri markaa halkaa uu tago, islamarkaana waqti kale uu usoo raadsado siduu Muqdisho ugu soo laaban lahaa, islamarkaana uu qeyb kaga noqon lahaa shirarka socda ee lagu xalinayo arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka ka taagan. Dhalinyaradii ku geeriyootay qaraxii ismidaaminta ah ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Shangaani, ayaa maanta lagu aasay isla magaalada Muqdisho qabuuro ku yaala.
Si wada jir ah ayaa maanta loogu aasay qabuuraha Muqdisho Masjidka Sheekh Cabdi oo ku yaala xaafadda Cali Kamiin ee degmada Warta Nabadda ayaa lagula tukaday salaada janaasada. Waxaa aaska marxuumiintan ka qayb galay dhalinyaro iyo ehelada marxuumiinta. Waxaa baraha bulshada qabsaday tacsida shan dhalinyaro ah oo xalay lagu dilay qaraxii magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Shangaani, kadib markii qof isi soo miidaamiyey uu isku qarxiyey maqaayadda ay fadhiyeen. Waxayna ahaayeen wiilal qaarkood jaamacado dhigta oo si weyn bulshada uga naxday in goob qura lagu laayo. Qaar ka mid ah asxaabtii ka qayb galay aaska marxuumiintaas ayaa tacsida iyo murugada la qaybsaday ehelada ay ka baxeen marxuumiintan.
Dhallinyaradii haldoorkii saaxiibadeennii walaalaheennii naga dhintay, Ilaahay u naxariisto. Marka hore, run ahaantii waa geeri yacni mutafajaca waaye, aad ugu naxnay. Weliba markii walaalka ama waxa waaye qofka kugu dhow ama uu kaa dhinto, xanuunkeeda aad u dareemaysaa oo saacado ka hor kugu dambaysa. Qadar Cabdiqadar Maxaa Cali, Ilaahay u naxariisto, waxuu ahaa walaalkay uu ahay. 5 sano wax soo baranaynay, waxaa waaye ilaa hadda waxaa waaye isla noolnayn. Runtii gacan xadarna dishay, wax uu geystay ma lahan. Waxaa waaye dalkan wax ku bartay, ku noolaay, dalkiisuu maal gashtay. Waxay ka mid ahaayeen dhalinyaradii asaastay Somtex. Ilaahay ha u naxariisto. Wax kaloo aan sheeg ma naqaano. Sidoo kale waxa waaye wiilkan naga dhaawac isku tiimaayeen. Wiilasha waxa waaye inta badan dhimatay 7 ruux ay gaarayeen, waa hal isla socdeen, waa hal tiim ahaayeen. Ilaahay waxa waaye ha u naxariisto. Qadar iyo Iftaax Gurey inta waxaan ahayn saaxiib isku dhow, walaal ah, dad wax soo bartay, yani walaaltinimo waxbarasho soo joogaan ahayn, isku xaafad ah, isla soo koray, in muddaa soo joognaa ahayn. Marka waxa waaye wax kaloo aan sheegna ma naqaan. Ilaahay u naxariisto. Dhibaatadan dalka guud ahaan.
Cabdiqadar oo kaleeto isku iskuul ahayn, si yarkaan iyo aniga. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan dhihi karaa walaalaheen maanta inaga baxay dhammaantood waxay ahayn kuwo qalbigeena ku weyn, kuwa nala dhashay, kuwa asxaab nala ah, kuwa aan har iyo habeen waqtiga ugu badan aan wada qaadano. Wallaahi maanta waxaan sheega ma aqaano, waxaan dhahna ma aqaano aan ahayn Ilaahay ha wada naxariista dhammaantood. Waxay aan dhalinyaro waxbaratay, dalkooda joogo, farxad ku wada lool, maalin kasta iska warhayo. Maantana waxaa dishay gacan ka xaq daran. Walaalaheen shal naga wada dhintay dhammaantood waxay aan kuwa nagu weyn. Wax kaloo aan dhihi kara male maanta aan ahayn Ilaahay dhammaantood waxa waaye janno inuu kuu rajeena u rajeyno maana. Toddobadooda waxa aan kuwo aad iskugu xiran, asxaab isku wada dhow, laba asxaab laa iyo shan isku xiran oo aan marnaba kala maamin. Shantoodana waxay noqonaysaa inaan toddobadoodaba inaan isku wada duceyno oo aan dhahno innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay ha idin naxariisto dhammaantiin, waa idin taweynaa jirkeena waxaan sheegay ma naqaano. Waan dareemi kartaa maanta qof toddoba nin oo asxaabtiisa oo mar yaabin ay waqtigooda qaadan jireen hal meel ku waaye, dareenka uu dareemayo.
Madaxda Soomaalida ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa ka tacsiyadeeyey dhalinyaradii lagu dilay qaraxii xalay ka dhacay degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho.
Dhinaca kalena ah, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa wuxuu cambaareeyay qaraxaasi ismiidaaminta ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo dhalinyarada maanta la aasay ay ku geeriyoodeen, kuwo kalena dhaawacay ku noqdeen.
Wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa cambaareeyey weeraradii shalay lagu qaaday fariisamaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin Bariire iyo Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan si adag u cambaareynayaa weerarada lagu bartilmaameedsaday ciidamada Soomaaliya. Tani waa mid si cad inoo xasuusinayso nafurnimada maalin kasta ay sameeyaan askarta Soomaaliyeed ee sida geesnimada leh u dagaalama si ay u badbaadiyaan Soomaaliya iyo dadkeedaba, ayuu yidhi Ambasador James Swan. Waxaan ka tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay, waxaana caafimaad deg deg ah u rajeynayaa dadkii ku dhaawacmay. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarada, waxaana lagu soo waramayaa in khasaaro lixaad leh uu kasoo gaaray tallaabada adag ay qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Qoyska marxuum Axmed Sheekh Nuur oo markaasi jiray ama dardaray mid kamid ah gaadiidka dagaalka ee ciidanka dowladda federaalka ayaa sheegay inaan marxuumka la aasi doonin inta uu ka helayo cadaalad, sida ay sheegeen.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo xildhibaanaha iyo wasiiraha. Waxaan ka codsanaynaa wiilkayga aminka talaagada ku jiraa lama xabaalin. Waxaa loo duugi layaa in xaqa la mariyo oo addoonkii saa u galay way og yihiin, ay soo bannaanka intay ka soo taagahayaan lama xabaalay, halkaasoo ku urhayaa.
Halkan waa guriguu ku noolaa Allah u naxariiste Axmed Sheekh Nuur oo ah aabbo Soomaaliyeed, islamarkaana waxaa ka taagan arrin murugo leh kadib markii asigii iyo gabadhiisa ay dardareen gaari ciidanka Gorgor ay saarnaayeen oo gurmad ahaa, sida reerku ay noo sheegeen. Axmed ilaa hadda meydkiisa waxa uu ku jiraa tallaajo, waxaana uu yaalaa mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ehelkiisu waxa ay sheegeen in arrintan ay tahay murugo aysan la seexan karin, una baahan yihiin cadaalad. Ifka waxa uu kaga tegay lix caruur ah oo uu toddoba ku yahay cunuga hooyada caloosha hadda ay ku sido ee sagaalkeeda bilood galay. Isaga ayaa ilmihiisa u xamaalan jiray, balse carruurtiisa waa kuwo agoona hadda oo ifka aabba kuma haystaan.
Magacaygu waa Cabdifataax Axmed Nuur. Aabey waxaa la dhahaa Axmed Nuur. Waxaa lagu dilay xaqdarro. Waxaan rabnaa.
Sariirtan waxaa wada seexan jiray Axmed iyo xaaskiisa Fardowse Cabdulaahi, hase yeeshee hadda garabkeeda waa uu ka baxay, ayadii ciyaalkeeda ayaana isku soo haray. Ma awoodo inay hadasho. Rabbi ha u qalbidhayo. Shilka uu ku dhintay Axmed waxaa sidoo kale ku dhaawacantay gabadhiisa oo dhaawac halisa soo gaaray, waxaana sidoo kale ku dhintay wadihii mootobajaajka. Sida reerku ay noo sheegeenna, goortii uu falkaasi dhacayo waxay ahayd xilli subaxa, gabadhiisa ayuuna u waday dhakhtar si uu ilig ugu soo bixiyo. Intaysan taasi dhicin qadartaas ayaa timid. Markii gaarigu uu jiirayna asigoo dhiigbaxaya ayay ciidamadu halkaasi uga tageen. Hooye Fatxi Maxamed murugada xanuuneed ee haya ayaa ah inay weyse curadkeedii Axmed Sheekh Nuur oo meydkiisii aan weli la aasin, uguna baaqday dowladda ilaa wiilkeeda curadka ah oo aan cadaaladda loo marsiinin ciddii falkan foosha xun ka dambeysay u geysatay aan la aasi doonin.
Wiil anugu aan dhalay oo curadkaygii ah, Ilaahay baa lahaaya, Ilaahay i siiyey, Ilaahaygi i siiyeyna iga qaatay. Sabab inuu uga dhigay ciidamaha Gorgor ee shalayta gurmadka u socday, isagoo amin halka saac, 2 saac, 12-ka ka hor buu meeshan ka kalay. Salaada subax markuu soo tukaday masaajidka uu yidhi, "Aabow, xijaabka sii hayso, waxaan kuu geyn ninka iliga kaa soo bixin lahaa." Socodkuu socday, gaadhiyaashii baa maray. Ha mareene, naxariis kuma ayna dayin. Isagoo dhiig baxahaya oo yaalla ay ka tageen. Meeshii buu ku nafbaxay. Meeshaas qoraxda isagoo sida u waran baa loogu tegay. Ha loogu tage haddii Ilaahay weynaa diidan. Waxaa dhibaatada nagu keenay nin Soomaaliyeed oo shacabka inuu wax u tara la rabay, inuu shacabka ku ciyaaro oo shilkugu dhacaaya. Hadduu dhaca, naxariis iyo daymaa laga sugahayay. Lama xabaalayo. Cadaalad aan helaan anigu yaan codsanhayaa. Yaa wuxuu ka tegay lix ilmooda, mid midda hadda koomada ku jirta tahay, gabadhuna waa xaamilo, 10 bilood bay joogtaa. Habeen Ilaahay mooye habeen kale uma dhimana.
Suleeqa Cabdulaahi Maxamed, Allah u naxariistay, waxay la dhalatay Axmed Sheekh Nuur, iyadoona sheegtay walaalkeed in cadaaladdu u baahan yahay maadaama gacanka xaq daran ay dishay. Islamarkaana waxa ay tirisay tixdan oo ay ku muujinaysa dareenkeeda iyo siday ugu naxday geerida walaalkeed.
Kule Axmed ma soo noqonayo, laakiin cadaaladaan rabnaa anaka. Qaabka kuwii ii galeen qilba laaga haynin, adigaase qorayoo Rabow qaadir baa tahaye, qadarkaaga waan qaatayo, qanacday laabtaydu, qalbigay holcaaye, waxaan qiilka suugi maanta madaxdayda qarankiyo intaa maamulaada haysa.
Inta badan gawaaridu ay saaran yihiin ciidamada markii ay marayaan wadooyinka uma maraan si taxadar ah oo waxay adeegsadaan xawaaro, taasoo dhibaato badan ay kasoo gaarto shacabka isticmaalo waddadaasi, waxayna sababtaa inay mararka qaar xabad ku ridaan ama inay handadaad waddada ku furtaan.
Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre wuxa uu ku eedeeyey inuu Hirshabelle ka hor istaagay mashaariic ku kacaya 250 milyan oo dollar.
Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa shaaca ka qaaday in ra-iisul wasaarihii hore xukuumadda Xasan Cali Kheyre uu malaayiin dollar ka hor istaagay maamulka Hirshabelle. Madaxweyne Waare oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey warbaahinta Ha Noolaato ayaa waxa uu ku sheegay in markii la doortay isaga ee dowladda federaalka kula dagaalantay dhinaca dhaqaalaha, uuna qaadi waayey wax kasta oo tallaabo ku aadan dhinaca dhaqaalaha lagu heli karo. Waare ayaa waxa uu sheegay in Xasan Cali Kheyre uu si gaar ah ugula dagaalamay uguna hor istaagay mashaariic ku kacaysay lacag dhan 250 milyan oo doolarka Mareykanka ah, maadaama xilligaas Wasaaradaha ay hoos tagayeen. Waare ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mid ah lacagta lagu soo waa qaar ka mid ah lacagta loo soo diray maamulka Hirshabelle ee la doonayay in mashaariicda lagu fuliyo uu Kheyre ka dalbaday inuu ku wareejiyo ganacsato, waa si hadalka u dhigay. Sidoo kale madaxweynihii hore maamulka Hirshabelle Waare ayaa shaaciyey in markii waa shan jeer uu tegay Farmaajo iyo Kheyre, islamarkaana uu ka dalbaday in shacabka Hirshabelle dhibaato fara badan ee haatan haysata inta ay la kulmi lahaayeen mid kasii badan uu go-aan ku gaaray inuu xilka iska casilo. Waxaanuu yidhi Waare:
Aniga markii lay doortay waxaa laygala dagaalamay dakhliga. Yani waxaa la diiday Hirshabeelle inay yeelato base dhaqaale. Mar alla markii muxuu ahay aan isniraado kastamyada iyo waxay hagaajiya oo barnaamij waxaa jira World Bank iyo ay sameeyeen oo mataqaanaa habraac lacagaha iyo wixii aan dakhliyadii wixii aan sameyno, xildhibaano federaalka ahaa imaanaya Beledweyne, waa lagu kala kacaaba.
Mashruuc kasta.
Mashruuc yani kastamkii waa lagu kala kaca, isbaaraa la dhigtay qab waaba okay. Hirshabeelle laba tilaabo dakhliga waa qaadi weyse. Waxaana lagala dagaalamay maamulkii.
Inaad ciidan dhistaan, maamul dhistaan.
Inaan ciidan dhisno waa usoo socda amniga. Maamulkii waxaan magacaabay governor, barnaamijaan u dejiyey. 2 bilood markuu joogo Xamaraa lagala soo xiriiri, waxaa laleeyahay: "Waryaa, Hirshabeelle iyo Waare iyo kastamkooda iyo waxooda kala tuur, annaga nala shaqeey." 2 bilba waa ninkii wax arkaysaaba jaakad kala gashanba.
Waa adiga kaas horjeeda.
Warniyo governor Hirshabeellaa tahay, $250 milyan mashaariic ah, weliba specifically muxuu ahay ra-iisul wasaaraha ilaa dowladiisa, xukuumadda ayaga asaga Wasaaradihi asaga, wasaaradihi asay hoos yimaadaan, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda beeraha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda biyaha iyo wasaaradahaas.
Xasan Cali Khayre. Waay, maxay tahay marka ra-iisul wasaaraha cadaawaddaas u qabo?
Wallaahi niyow asigaa la weydiinay.
Ilaa markii dambe waxaan ogaa lacag xitaa Jabuuti laga keenayo, xaaladeedu meel halisa martayo, dadku ilaa ay ka qayliyaan fatahaadii uu fasixi waayay ra-iisul wasaaraha.
Fiiri, markii xataa la fasaxay.
Madaxweynihii hore maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo ku sugan dalka Ingiriiska ayaa waxa uu shaaciyey in Farmaajohii Kheyre uu dhowr jeer u tegay, islamarkaana uu ka dalbaday in shacabka maamulka Hirshabelle ay dhibaato xoogan ay haysato, islamarkaana uu doonayo in dhibaatada hadda haysata si looga baxo uu xilka iska casilo, islamarkaana uu go-aan ku gaaray in xilka madaxtinimada maamulka Hirshabelle xilliga ay soo dhaweyd doorashadii uu kusoo baxay madaxweynaha haatan maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosobleh uu xilkaas iska casilay.
Ugu dambeyntiina, saaxiib yaal, dalka Suudaan wararkii imaanaya waxay sheegaya in diyaarad militariga ay ku burburtay. Hadal ka soo baxay waaxda warfaafinta ee ciidanka Suudaan ayaa lagu sheegay in diyaarad waa markaasi nuuca qumaati u kacay loo yaqaano helicopterka ay ku burburtay gobolka Niilka Cad ee The White Nile Stateka loo yaqaano. Diyaaraddaas ayaa burburtay xilli ay duulimaha tababara ku jirtay, waxayna ku burburtay saldhigga ciidanka cirka ee Kena Airbase, iyadoona dhammaanba shaqaalihii diyaaraddaas ay ka badbaadeen shilka diyaaradda dhacay. Shilkaasi waxa uu noqonayaa kii labaad oo diyaarad helicopter ah ay ciidanka Suudaan leeyihiin ay burburto dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Bishii Janaayo 16-kii sanadkan, diyaaradda helicopter ah oo nooceedu yahay Apache Attack helicopter ayaa ku burburtay bariga dalkaasi una dhow xuduudka Itoobiya. Diyaaradaha markaasi diyaaradan oo waday shixnad hub iyo rasaas ayaana burburtay waxyar un kadib markii ay ka hena qabtay garoonka diyaaradaha ee Waadi Zayd oo ka tirsan degmada lagu magacaabo Al-Showg ee gobolka Al Qardif la yiraahdo. Saddex duuliye oo la socday diyaaraddaas waa ay ka badbaadeen shilkaasi. Ma kala cadda sababta ay diyaaradda u burburtay, inkastoo ay wakaaladda wararka ee Suudaan ee lagu magacaabo Sunaha xilligaasi baahisay inay diyaaraddu burburtay islamarkaana ay ka dhacday garoonka dalka Suudaan ku yaala. Warkii habeennimadan waa naga inta.